Maantana lacagtii lagu leeyahay anaan lii haastaa, xabsigaana ku jiraa, afar darbi anigii dhexdooda ku jiraa. Waayo tahay meelna ma u bixi karo, meelna ma aadi karo. Horena waan igu sheegay aniga inaan shaqaysta waa tahay, qof waxaan ahay oo xabsiga ku jiro.
Lamaanaha qarniga oo aad horay u taqaanteen ayaa weli ku sugan dhibaato culus, iyagoona ku degan hotel ka mid ah hoteelada magaaladaasi Muqdisho, xabsi guri camal wax u egna ku ah hoteelkaasi. Ninka iskale reerkaasi ee loo yaqaano Maxamed Cabdiraxmaan oo adeer u ah ninkii la dilay ee Axmed Dowlo ayaa muuqaal uu soo duubay oo soconayay daqiiqado badan ku sheegay in dhibaato xooggan ay haysato asaga iyo xaaskiisa. Maxamed ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan, dhanka kalena fariin u diray madaxda dowladda. Dad badan aan la socon sheekada Maxamed. Maxamed waxaa adeer u ah ninkii la oran jiray Axmed Dowlo ee la gubay, kadibna inta la dilay haddana la gubay. Ilaa ay haatan hal sano laga joogo weli aysan helin qoyskiisii cadaaladda. Axmed Dowlo qoyskiisa ayaa u soo cararay dalkaasi Kenya, iyagoona haatan ku nool xeryaha qaxootiga ee dalkaasi Kenya. Laakiin Xamar waxaa ku haray lamaanihii dhibta ama qoyskaasi dartood u gaartay ama lamaanihii loo gubay ninkii la oran jiray Axmed Dowlo. Axmed Dowlo ayaa geeriyooday, isagoon u geeriyooday dhaawacii iyo gubniinkii ka soo gaaray markii barqacad magaalada Muqdisho lagu dilay sanadii hore ee 2018-da. Laakiin waxaa magaalada ku haray wiilka Axmed Dowlo iyo gabadhiisa uu qabo ee gabadha loo yaqaano Ruqiya oo darteed dhibaato ay usoo gaartay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu ku jiro xabsi ama hotel ka mid ah magaalada Muqdisho, ayna cuntadii iyo korontadii laga jartay, isagoona sheegay in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho ee asna la dilay ama lagu dilay magaaladaasi bishii Julay ee sanadkan haatan dhammaanaya saddexda beri ka harsan tahay, ayaa sheegay in Yariisow kadib ay dhibaato badan la kulmeen, hoteelkana lagu qasbay in laga saaro maadaama ay dhiib waayeen qarashka hoteelka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhibaato ay haysato, taasoo ah inuusan bannaanka u bixi karin maadaama uu ka cabsanayo dadkii dilay adeerkiisa kadibna gubay. Isagana markii hore sababtu aysan ahayn in adeerkiisa la dilay, ay ahayd in asaga la dilo. Ayuu wuxuu yidhi Maxamed: "Waxaan ka cabsanaa in dhibkaasu kale isoo gaaro, bannaankan uu bixi kari oo gurigan ayaan ku xiranahay. Waxaan i caawin jiray oo keliya Injineer Yariisow. Markii uu geeriyoodo kadibna oo haatan laga joogo wax sii cagacageynayo muddo laga joogo haddeertaan 6 bilood wax ku dhow," ayuu sheegay Maxamed in dhibaato xooggan ay soo food saartay.
Maantana lacagtii lagu leeyahay anaan lii haastaa, xabsigaana ku jiraa, afar darbi anigii dhexdooda ku jiraa. Waayo tahay meelna ma u bixi karo, meelna ma aadi karo. Horena waan igu sheegay aniga inaan shaqaysta waa tahay, qof waxaan ahay oo xabsiga ku jiro. Runtii horena waan igu sheegay. Maanta aniga dhibaatadii haysto waxay tahay shalay dowladeena sharafta leh meesha ay keentay shalay maantana laigu haastaa. Allah u naxariistay muxuu jiray Yesus oo u dhintay. Aniga wax maanta oo natiijo ah haastaa aan jirin, anigaa weli daalac liigu haastaa. Shalayna meeshaan aniga keligay ma iskeenin, nin isoo waday, isoo kafaal qaaday, ayagana ballan iiga qaadeen, meeshaan laigu keenay. Maantana waxaa dhacday inaa lacag laygu qabsado oo anigana meesha cuntada laigaga jaro, oo cuntada laigagu siinin. Meeshaan wax faa'iida kuma qabo, dhib maahane. Runta waxay tahay qofka bini'aadamka ah oo aniga kulley aniga meelaan ku jiray, meeshaan ku jiray iga soo saareen, way isoo kafaal qaadeen, meelay i keeneen. Meeshii i keeneen shalay dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay meeshaan waxa iiga qabtaan. Saan xal ma ahan, bini'aadamnimo ma ahan, muslimnimona ma ahan. Ma fahanta? Dowlad maa qabiil isku bedeshay? Aniga ma aqaan.
Maxamed ayaa fariin u diray sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaare Kheyre Inay dhibaatadani ka saaraan. Maxamed oo ka hadlaaya, Maxamed ayaa sidoo kale codsi u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama qoyska dhibaatada geystay ay kasoo jeedaan qoyska ra-iisul wasaaraha, qoyska kale ee gabadha dhalana ay kasoo jeedaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan ayaa ku soo celceliyey in Cumar Finish uga baahan yahay caawinaad, maadaama booskiisii lagu bedelay Injineer Yariisow oo horey u geeriyooday.
Shalay halka qof noo dhaqaaqaayay wuxuuna jiray Yariisow ahaay, Allah u naxariisto. Kadib qof kale oo dhaqaaqaan buu la'anahay meeshaan. Aniga ma iskeenin, mar labaad mar saddexaad aan ku celinaa. Shalay aniga ma iskeenin meeshaan, waa lii keenay, dowladana i keentay. Dowladda i keentay waxaan ka codsanayaa inay arrintaa waxa ay ka qabtaan. Aniga meeshaan waa ku xiranahay, cunto liimama siiyo, wax igu daneeya ma lahan. Waxaan ka codsanayaa marka shalay meesha ay keeneen inay wax iga qabtaan. Intii aragta videogan waxaan ka codsanayaa inay ii shir gareyso madaxweyne Farmaajo, inay ii gaarsiiso. Madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa shalay dowladdaada meesha ay keentay ay igu qafaalshay oo balanta iga qaaday, maantana liigu haastaa. Mudan madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa inaad garab isiisid. Meeshan waa ku xiranahay, waa ku dhibaataysannahay, saana bini'aadnimana ma ahan. Mudan madaxweyne Farmaajo, waxaan ka codsanayaa inaa waxa laiga qabto saan. Gudoomiyaha gobolka cusub Cumar Maxamed Finish waxaan ka codsanayaa shalay madaxweyne Injineer Yariisow booskoona ugu jiro inuu noo buuxiyo. Shalay dowladeeni meesha ay keentay anina maanta ku xiranahay, meel lagu dhaqaaqi karo. Xabsigaasaan ku jiraa. Waxaan doonayaa, waxaan iga codsanayaa in xabsigaas ay iga saartiin. Qofka bini'aadamka ah shalay anigi meeshaan waa lii keenay, dowladaana i keentay. Shalay meesha dowladda i keentay haddana laigu haastaa.
Qoyskani Axmed Dowlo ayaa dhibaato badan ku haysatay magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan qoyska ay iskaga soo carareen magaaladaasi Muqdisho, laakiin haatan ay ku hareen Ruqyo iyo Maxamed keliya. Axmed Dowlo weli cadaalad ma helin. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay saddex dil toogasho ku xukuntay saddex qof oo uu ka mid ahaa saddexdii qof ee inta dilay gubay Axmed Dowlo, laakiin ilaa iyo haatan oo xukunkaasi wuxuu dhacay bishii sideedaad, maantana waxaa la joogaa bishii 12aad, dowladda Soomaaliya maysa fulin. Waxaana soo baxaya warar badan oo sheegaya in qoyska Axmed Dowlo lagu cadaadinayo inay qaataan diyo, maadaama qoyska kale ee wax laga dilay ay ku awood badan yihiin ama ku tunwan yihiin magaaladaasi Muqdisho, iyadoona markii horeba Axmed Dowlo loo dilay arrimo la xiriira arrimo guur iyo faquuq. Maadaama Axmed Dowlo ka soo jeedo beelaha Jareerweyne, kooxaha kale ee dilka geystan ay ka soo jeedaan beelaha Hawiye. La yaab ma lahan in qof loo diido arrimo faquuq awgood guur gabar uu soo doontay, laakiin sheekada la yaab kale ee 2018-dii qabsatay baraha bulshada, iyadoo ay noqotay sheekadaasi sheekada ugu hadalhaynta badan, ayaa ahayd inta qof haybsooc loo dilo, haddana si xun loo gubo, haddana aan laga tegine waran lagu sii mudo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muqdisho dad badani ayaa isweydiiya maxay la degi laadahay, 30 sano ayaa la joogaa, dilku maalin kasta muxuu ugu socdaa? Ma ahna Axmed Dowle oo keliya dadka magaalada Muqdisho lagu dilo heebsooca ama sida qaababka kale loo dilo magaaladaasi. Maalinna qoraxda uma soo baxdo ilaa iyo dhiig muslin ayaa lagu daadiyaa. Haddii waa xaqiiqda, qofkii rabana baaritaankiisa goonida wuu suubsan karaa. Wiilkani ayaa u baahan oo keliya caawinaad, gaar ahaan caawinaad ku saabsan in waddanka laga saaro, waddamada ugu dhow ee Etoobiya iyo Kenyana uu u dego, maadaama waddamadaasi inta badan uu ku badbaadi doono, aysan kooxaha haatan raadsanaya oo ah qoyska gabadha Ruqiya aysan dhibaato xooggan ugu geysan karin waddamadaasi hadduu tago. Fadlan, anaka u ergeynayna Maxamed, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in Maxamed taleefankiisa oo shaashadda idinkaga muuqda, qof walba wuxuu awoodo ama qofkii caawin karo ama qofkii ka soo saari kara xabsigaasi inay caawiyaan.
Qofkii kurbo qof haysata ka feeda, Ilaahay subxaana wa tacaala adna kurbadaada ayuu kaa feedi doonaa maalinka qiyaamo. Wax walbo aa haysatid, taleefankaasi shaashadda kaaga muuqda ama qaybta commentigaan kusoo qori doono, fadlan dhegayste iyo daawade ugu dir, adigoona Ilaahay dartiis u xisaabsanaya in ajar aad ka heli doontid caawinta caawisay qoyskaasi. Sheekada qoyskani ayaa noqotay sheeko aad iyo aad u dhib badan, xalkeedana Ilaahay haatan ay dowladda Soomaaliya ay gaari la'dahay. Maxamed haatan wuxuu la joogaa Ruqiya oo hooyadeeda maalinkii la dilay Axmed Dowle oo hal sana iyo xogaa laga joogo ilaa ay haatan xabsi ku jirto. Dad badan ayaa isweydiinaya nolosha ay ku noolaan karaan labadaasi qof, maadaama gabadhan hooyadeed ay xabsi ku jirto. Sidee ninkii sababtu u ahaa inay xabsigaasi gasho ay ula nooshahay? Dad kale ayaa isweydiinaya oo Maxamed ku dhaliilaya in dhibka dhan uu asaga uu ka dambeeyo. Wax walba way dhacaan, qadar allana way dhacdaa, dhibkuna wuu imaadaa, laakiin fadlan waxaad ka qayb qaadataa sidii Maxamed loo furdaamin lahaa oo taleefanka aan soo qornay wixii aad awoodid ugu soo dir, commentigana noogu soo dhiib ra'yigaaga waxaad ka aaminsan tahay qadiyadani sida loo caawin karo Maxamed. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.